Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaasha waa mahadsan yihiin. Aniga sharciga markaan faahfaahinaya concernkayga waa idiin sheegay. Hay-adaha qaraar ee laga soo saaro horaa idinkaaga codsaday, haddana waa idinka codsanayaa. Laakiin waxaa idiin sheegay sharcigan inuu hore akhrin koowaad u maray, mid labaad maanta u ballansana, lasoo ajandeeyey, ajandaha uu soo galay. Saaxiibkii Calimaad wuu mahadsan yahay. Waraaqaha idiin qaybinay waxaa ku saxiixan xildhibaanada ku saxiixan yihiin. Australia uu jiray. Marka Australia dee baarlamaan looguma shaqeeyo, wuuna mahadsan yahay. Wixii concern dhexdaana annaga hagaajinayno dowlahayd, wixii dhexdaana annaga hagaajinayno. Update inuu hayaa umalaynayay sharcigan iyo kaadiga ma istaagaysaa. Sharciga idinku idinla yaallaa, dhegayso. Sharciga annaga guddiga wax dan uu gooni u ka leeyahay ma laha. Sharcigan wax dan oo ka leena ma laha, idinku idinla yaallaa, baarlamaanka idinkaa ah. Fikirkaygana waa idin raacinaya. Fikirkayga waxaa idinku raacinaya hay-adaha la keenaayo waa inaad qaraar ka soo saartaan, celisaan, dowladda ku celisaan, budget maaliyaed ay soo raaciyaan. Taasaa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.